Habar buu kaa tahay burdasaar ninkii baaneeyayaa bidcaire. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, salaaxa sayma noogu yeel uu yidhi, asagoo roob rabaa kaas. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, saciiradii sintigaa saar ala yidhi. Salaan qaboobe Sayd, gacantii jilacsanad waayda. Wuxuu yidhi saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan uu yidhi. Saddex waa saddexdii qismiyo tawxiidka waay, shir buu ku wadaa. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, taran iyo tigaada ood ka tuugto waa inaad taqaan uu yidhi. Waa tawxiid aluluhiya waay. Allihii dhul tiibaaxiyo cirtaagay waa inaad taqaan uu yidhi. Wuxuu yidhi tilmaamihiisu waa 90 wa tiscee waa inaad taqaan uu yidhi. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, saciiradii sintigaa saar ala yidhi. Salaan qaboobe Sayd, gacantii jilacsaneed waayda, gacantan inay jilacsan tahay waa calaamat alawliyaa ay ka mid tahay. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, magaciisa Mukhtaar la yidhaha, mugga siinka Sheekh Mukhtaar lama dhihi karo, maxaa sartaa halaabaysa, siinka in lagu wado waay. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, saciiradii sintigaa saar, naarta saciirayaan is arkin waayo. Dabcan xoolaa la siiyey, waa loo soo loogay dadkaas caamadaa. Marka iyagu dembi ma leh, maxaa yeele culummo in la karaameeyo oo la ixtiraamo unbay maqleen. Culummadaa laga rabaa inay wax ka reebto. Culummada waayo qaladka iska leh. Ninkan waxba kalama oga, caami waaye, wuxuu u baahan yahay in la tacliimiyo, soo ma? Marka wuxuu ka wadaa asagu intaas culuma karaameyn uu ka wadaa, karaamat alculamaa. Shirki inuu ku dhacayo ma aaminsana, inuu qalad gelaayo ma aaminsana. Beydka aan fasiro marka. Salaan qababa Sayd Mukhtaar waa fahmaysiin. Saciiradii sinteega saar, naarta saciira iga xambaar, waa iga xambaar, yaan is arkin aniga saciiro. Sinta cunuga yarkaa waa aragtay, ma soco kariyo, intaa la saaraa, soo ma? Markii sinta la saaro qofka loo naxariisanaya halkaa lagu qaadaa, kilida iyo sinta dusheeda, halkaa iga xambaar waayo, aan ka socdo, yaan is arkin. Mid kalaa ku soo dhacay: nimaan salaamin Sayd Mukhtaar, sarti janno ku seexama, jannadiina wadaadkaani ka dambaysaa waay. Marka alkhawfu waalrajaa, jannana yaa haaya? Ilaahay baa haaya. Naarna yaa haaya? Ilaahay baa haaya. Cid kale ma haysa, Xaaji Muuse? Cid kale ma haysa. Marka laakiin waxay ka wadaan iyagu shiiqaano asagaa laga rabaa inuu yidhahdo war khiyaarihii soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin khayrka adi keenteen, laakiin jannada naar Ilaahay weydiista, janna Ilaahay weydiista, naarna Ilaahay ka meengala, anuu ma hayo. Intaas asagaa laga rabaa. Laakiin hadduu isagu ka aamuso ee uu mahadsi buu yidhahdo, waxaa la isleeyahay hawshaan waa isku toosan tahay, shiiquna waa hawsha waa la wareegi, waa lagu khaldamaa. Wadaadkaanuna sugaaba u baahanba wax gacanta qabta berri, wax uu meel ku ogyahay ma jiraan. Taas horta waa taas. Mid kalea u yimid oo isaguna roobuu rabaa, isaguna xoogoo dee reerku waa ballaaran yahay, dhulku waa wen yahay, qaybtan rooba ka daa, meel kaluu jilaal ka yimid. Salaan qaboobe Sayd Mukhtaar, salaaxa sayma noogu yeel uu yidhi. Isagoo roob uu rabaa kaas. Kuwaan roob waa haystaan mugta iyaga janaynaara maarata hawshaas aa u daran. Mid kalaa kasii darnaa la yidhi halow keena hal amiira geela meeshaas daaq, geela aad waaweyn waay, geelaan yaroo qorta qalloocan meelahaas jooga maaha. Markaas hal amiiraho wuxuu keenay geela tii ugu dambaysa ah, jannuu ku rabaa. Markaasuu u dhiibay xargeeda qoorta ka geliyey. Magacu waa Macow Xaamuud, makaan jannowna kaa raabaa uu yidhi. Iska jiro yidhi, ciyaarciyaari kugu gelin hasha, ciyaarciyaariisa kugu gelin, makaan jannow rabaa. Caamadaas marka waa caamo in la toosiye ay tahay. Aniga kuwa aan ka dhasho, kuwaan qaraaba la ah waa ka daran yihiin kuwaas. Wadaad Ow Saalax la yidhahday ku jadbaysayn, Ow Saalax wadaad maantoo dhintay waay. Ow Saalaxow haddaan iiraa in xumuba i arki me yidhi, in xumuba i arki me, khalaas, Ow Saalaxa bay igu filan, waaba ka daran yahaba, kanaaba ka daranba. Kuwaasu janaynaari joogeen, kuwa Ilaahayba ka dhigan ba wadaadka Ow Saalaxa. Macnaa Ow Saalax haddaan u yeerto rajo ma waxaan ka baqaya ma jiraan waay. Marka waxaas marka waa war caama waayo, dadku in wax la baray u baahan yihiin. Mas-uuliyaddaas waxaa ka gaabiya culimmadoodii, culimmada mugaas joogta ka gaabisay. Waajibay ku ahayd inay yidhaaheen walaalayaalow yaan isku khaldamin, qaraabka dhilla waa u baahannahay, xoolahan jazaakum Allahu khayr, qurbaanka aad keenteen, laakiin janno Ilaahay weydiista, naar Ilaahay ka mingala. Haddaad awsaala wax idinku tari maaye, anuu awsaal inuu yidhaha ila akhiri. Marka qodobkaas waa gudbaynaa. Qodobka arrububiya marka laga hadlaayo, dabcan diintii alxamdulillah hadda waa la bartay, waxbaa la bartay, sida hore lama aha. Taariikhihi waxbaa iska bedelay. Isla deegaanka hadda aan idiin sheegayo, deegaanka hadda oo shiiqaas ka qaraabtay, dacwadii markay gaarto tawxiidka gaarayoo nin laashin ahoo u dhashay oo caan ahoo la yaqaano ayaa tawxiidka hadda aan sheegaynay buu uu sharib ka tirshay. Anuu ma keeni karo, Abu Shabeena dabcan ma keeni kariyo, inkastoo hadda reer Mudug ay barteen sharibkii nala barteen, awal keligaan aqaan jirne.
Hadda haadkay ku qabaan oo Abshir Bacadla albaabka u furay, Allah yarxamuhu, nin qiimo badan oo ahaa, aadna waa u dardaarmaya in canjaladiisa aad loo dhegeysto ninkaas. Tawxiidka qofka raba inuu dhaqanka Soomaalida ku fahmo, Abshir Bacadla ha dhegeysto, raxmatullahi caleyh. Calaa kulli xaal, waa shirbay ninkaas, saddexdii nooc uu ka shirbay, waa nin iska laashina. Wuxuu yidhi saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan, uu yidhi. Saddex waa saddexdii qismiyo tawxiidka waay, shir buu ku wadaa. Saddex walxaatoo ta ku taal tawxiida waa inaad taqaan. Marka tawxiid rububiya ka bilaabay, waataan idin sheegaa, isagaa laga bilaaba mar kastaba. Tawxiid rububiya ka bilaabay. Wuxuu yidhi taran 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 iyo tacabka ood ma wuxuu yidhi taran, wuxuu yidhi taran iyo tigaadda, taran iyo tigaadda ood ka tuugto waa inaad taqaan, uu yidhi. Waa tawxiid aluluhiya waay, waa tuugmadii. Tuugmada ducadu soo tawxiid uluhiya kuma jirto, tawxiid alcibaada waay. Adducaa huwa cibaada, nabigaa yidhi sal allahu alayh wasalam. Taran iyo tigaadda ood taran, marka dadka waay, soo maaha? Taran taran waa dadka, dadka tarma, macnaha waa waxaa dadka oo soo ziyaado waa taran. Tigaaduna waa xoolaha, soo maha? Taran iyo tiga dad iyo deeq waay marka ood ina weydiisato. Taran iyo tigaadda ood ka tuugto waa inaad taqaan, cid kale ha weydiisan waay, Allah kaliya weydiiso. Wuxuu yidhi tawxiid rububiyana waa kan. Wuxuu yidhi waa inaad taqaan allihii dhul tibaaxiyo cirtaagay waa inaad taqaan, uu yidhi. Dhulka waa la tibaaxiyey, soo maaha? Walarda bacda dalika daxaaha, waa la fidiyey ya. Cirkana waa la taagay, soo maaha? Cirka waa Ilaahay waa taagay, waa aragtay, wasamaa banaynaha biaydi weyn. Wuxuu yidhi bilaa camad halkaasaa la joojiyey, Allah halkaas saqafuu ka dhigay, halkaa taagan oo haddana aan tiir ay ku taagan tahay aysan muuqan. Markaasuu wuxuu yidhi allihii dhul tibaaxiyo cirtaagay waa inaad taqaan. Waa tawxiid rububiya. Tawxiid alasmaa wasifaat, inkastoo sifaatka uu ku keenay sifaatka, laakiin asmaadu waa isxambaarsan yihiin. Waxaa la yidhaha kula ismin mutadamin sifa. Alraxmaan waa ismkii, alraxmana waa sifadii, marka waa isku mid, waa isku dhex jiraan. Wuxuu yidhi tilmaamihiisu waa 90 wa tiscee waa inaad taqaan, uu yidhi. Tilmaamihiisu waa 90 wa tiscee waa inaad taqaan, macnaha 99-ka waay, 99-ka ismuu ku keenay, sifou ka dhigan, laakiin asmaadii iyo sifaatku laakiin waa kalama dheer, is leeyihiin. Calaa kulli xaal, horta dhaqanka abyaadda midda oo shirkiyaad ku jirana waxaa la rabaa in dadka laga reebo, midda tawxiidka xambaarsana in la fidiyaa la rabaa oo la barto oo weliba muxaadaraadka lagu dhigto. Bidcada nimana hadda kor isu tegey Jowhar agteeda intay isugu tageen, kulanaa jiray, waxaa la yidhaha aan shiribno. Dabcan qabiil aad u ballaaran waaye, jamac weyn oo saan oo kalea isu yimid. Marka waxaa la jecel yahay waxaa laga shirbaa la yidhi, shiribkuna xoogo qaraaxuu leeyahay oo dadku waa ku faakiyeystaan. Markaasaa la yidhi ayaamahan waxaa suuqa taala bidciya, bidcaha laga shirbo, ayadaa ugu suuq fiicnaa la yidhi. Wax suuq yaraa laga rabaa in laga shirbiya, mugtahay waxaasa dhedhan leh, bidcadiyaa suuqa taalaa la yidhi. Marka laba safay u kala baxeen, in xoogoo lasoo bislaadaa ka garanaysaa, mogtahay, waa la isku dhex jiraa ewel, mogtahay, dagaalku hal dhinacu ka socda, hadda xoogo waa la isku turtuura. Marka waxaa la yidhi nimankiinaan hore oo calaleyda idinkaa naga horraysayna bilaabaa la yidhi, ayagaa lagu bilaabay. Waxay yidhaheen nimankii buddi aabbahood bunkii u diidayaa bidca, ay yidhaheen. Nimankii buddi aabbahood, qabrigii aabbahood, nimanaan toog aan bun geynayn, aan bun iyo camboole iyo xoogoo qurbaana geynayn, ee qabriga inta iska siyaarta ka tegaaya, kuwaasaa bidcaha yidhi. Nimankii buddi aabbahood, budda waa taqaaniin, budda waa qabriga, bunkii u diidayaa bidca. Raggaasaa bilaabay, sooma? Dhinaca kale taa la rabaa marka inay jawaabaan. Waxay yidhaheen waxaas ma ahane bidcada unu ka idin baraynay, weliba midda shirkiga ahee. Nimankii baariyow ilaah bashar la simayaa bidca, ay yidhaheen. Nimankii baariyow ilaah bashar la simay, alla weli alladii aan sheegayna waay, ilaahay iyo makhluuq iska daba wada, kuwaasaa bidca. Weli bidcada noocaas waa nooc bidca shirkiya la yidhaha taas, weliba bidcada caadiga ma waa midda shirkiga, khatar waa. Waa kusii naqsadeen ayaguna. Waa aragtay in ay yidhaaheen wadaadadu soonka haddii la gaaro taariikhdii ku soomaan, ducada suuqa taalla waay, bilba ma laba sheegayaa la yidhi. Sacuudiga iskala soomaan hadday rabaan, taariikhay ku soomaan, waa suuqaa la geliyey. Marka tiyay rabaan inay jag ku yidhaaheen ayaguna. Waxay yidhaheen nimankii cirkiyo bannaan bishii kaa sheegayaa bidca, ay yidhi. Cir aan waxba ka dhalan, nimankii cirkiyo bannaan bishii kaa sheegayaa bidca, ay yidhi. Waa u jawaabeen ayaguna, waxay yidhaheen taas ma ahan bidcadiiye, habar buu kaa tahay burdasaar ninkii baneeyayaa bidca, ay yidhi.
Waa aragta habar bukata burdasaar ninkii baneeyee bidca. Yaa akrama alkhalqi maa li man uriidu biha laga bilaaba, weliba meesha ugu dareedaa laga bilaaba oo Ilaahay wixii uu lahay nabiga loo tirinayo, nabiga shaqa kuma leh. Yaa akrama alkhalqi maa li, waxaa hadda ka hor sharxay Doctor Shibli iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac, culamo badan aad uga hadla, khayr Allah siiye. Waxaa waaye burdaha intiisa badan waa iska shicir fiicanoo iska ammaan iyo qur'aanka iyo siirada iyo ka hadlaya, laakiin waxaa ku jira abyaad oo aan fiicnayn. Kan lagu hoogayo ka darna isaga waa munaaqibka. Munaaqibka horta isaga hawa maleba hal xabo. Sheekhan waa ku qaraabo jira malayna, isaga dariiqada iga yaqiina iga horreeyey, asagaa aad u xifdisan, anigu wax badan kama xifdisan, laakiin dhowr xabo balaaya ka dhacdan ka xifdisana. Calaa kulli xaal, burdaha un soo noqonaynaahe, yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi aa ku jirta, oo weliba qaybtaasaa inta badan islaamanka looga bilaabo, bunka la saara laga bilaaba, xoogo waa koobantahay, qaybaha dambe waaye. Marka cambuulada bunka inta lasoo dubaayo kaliya lagu dhamayn karaa. Marka waxaa weeye, marka macnaheedu beydkaas haddii la fasiro iyo kan ka dambeeya waa khadiir. Culimmaduna way sheegeen macnihiisa waxaa waaye yaa akrama alkhalqi, kan khalqi ugu karaamo badanow, dabcan waa Nabi Maxamed sal slam ka wadaan, nabiga ka wadaan. Maa lii man aluudu bihi siwaaka, iima sugnaanin axad aan magan galoon adiga ahayn, oo kaasos adiga aan ahayn, macnaha qof kaa sokeeya adiga oon magan gala iima sugnaanin. Cinda xuduudi xaadith alcamimi, markii balaayooyinka ay dhacayaan, balaayooyinka ay soo degayaan, cid kaleeto u qayshaday ma qabo waay. Sax miya? Khatiir waay. Maxaa nabiga sal Allahu alayh wasalam shaqaba kuma le hawshaan, Allah ayaa iskale, Allah meesha aba looga tegay, soo arki maysid. Nabiga in loo yeerto musiiba haddii dhacdo maba ahanba, waaba shirkiba. Marka sheekadaas saddex xooga waa la bedelay. Wadaadadii xerta waxaan dhahnay kaba aalimaysiin oo bunkii idinkaga dhex jiree, walba waxaad tidhaahiin yaa khaaliqa alkhalqi maa lii man aluud bihi siwaaka cinda xuluuli alxaajati alcamiim. Halkaasaa xoogoo loo bedelay. Saas dhahaan yidhi, walba haddaadan dhaafayna he dhaafi maysiin, ma dhaafayaan xertooda xaafadahaas. Islaamankuna markii la qaado waa jadbahayaan, asay soo daadahayaan, bunka waxay hayaan waa dhiibayaan, lacagtee dahabkana suuqa la geeyaha fartaa laga saaraa culummada. Laakiin haddii qur-aanka dhooca loo akhriya wax dhiibi maayaan, qurbaan yaraa la dhexeeya. Marka arrin khatiira waay arrintaasu. Calaa kulli xaal, yaa akrama alkhalqi waxaan dhahnaa, walba haddaadan dhaafayna ku bedela yaa khaaliqa alkhalqi ma lii man aluudu bihi, si Ilaahay ilaa asagaa iskale hawsha Ilahay xaggiisa loogu tiiriyo.